Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto laga dareemayo geerida naxdinta leh ku timid wariye Axmed Xasan Cawke, ayaa waxay maanta saxafiyiinta gobolka Togdheer tacsi tiiraanyo leh u direen eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee uu ka baxay wariye Axmed Xasan Cawke oo saaka ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa madal shan isugu yimi wariyaasha gobolka Togdheer, kuwo hore iyo kuwo dhexe. Dabcan waxay tacsi u dirayaan marxuumka Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed rukun ka mid ah arkaanta warbaahinta Soomaalidu ay ku taagan tahay. Cawke dadkii xiisaha iyo macnaha iyo sharafta u sameeyey ayuu ahaa warbaahinta.
Maanta waxaa halkan tacsi tiraanyo looga dirayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo bahda warbaahinta uu ka baxay wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday habeenkii xali magaalada Jigjiga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Jannatul Firdowsna ka waraabo.
Haddaanu nahay wariyaasha gobolkan Togdheer, waxaanu u tacsiyadaynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee uu ka baxay weriye Axmed Xasan Cawke.
Waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa annagoo ah bahda saxaafadda gobolka Togdheer weriye Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga habeenkii xalay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisana u waasiciyo.
Qof waliba wuxuu noqonayaa xaggii Ilaahay. Weriye Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, maanta wuxuu dhintay tii xaqa ahayd ee aynu wada ognahay. Qof waliba wakhtiga ay kaga eeg tahay uun baanu garanaynine, dhammaanteen waxaynu yaqiinsannahay inaynu dhimanayno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankan aynu maanta isugu nimi warbaahinta gobolka Togdheer waxaynu ugu tacsiyadeynaynaa geeridii ku timi weriye Axmed Xasan Cawke oo xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Allaha u naxariistee, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ahalkii, guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed iyo qaranka Somalilandba ka tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye ku dayasho mudan, wariye hal abuura, wariye aftahana, wariye ay hormuud u ah horumarka ay warbaahintu gaadho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee dhegaysan jiray ama daawan jiray ama la socon jiray weriyaha rugcadaaga ah ee Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke. Waxaan guud ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadla uga tacsideynayaa geeridaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Wuxuu ahaa mid ka mid a rukunada ugu waaweyn ee saxaafadda guud ahaanba Soomaalida.
Waxaan maanta tacsidiisa u taaganahay oon u diraynaa mid ka mid a rukumada ugu waaweyn tiirarka miidiyaha ama bahda saxaafadda, macalinkeeni Cawke. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, janna firdowsaa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda aynu ka mid nahayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi weriye Axmed Xasan Cawke, ehelkii, qaraabadii iyo qarankan Somaliland ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay samriye imaan saadiq ah inaga siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyoole u dirayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii ee guri kasta iyo goob kasta oo laga dhagaysan jiray weriye Cawke ee geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ee weriye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo loo dirayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo guud ahaanba cid kasta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, dal iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba.
Waxaan maanta saxaafadda gobolka Togdheer ay tacsi u diraysaa geerida naxdinta le ku timi Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday habeenkii xalayha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhinaca kale, wariyaha weyne Mijir Qaadi Maxamuud ayaa warbixin kooban ka bixiyey taariikh nololeedkii wariye Axmed Xasan Cawke.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Idaacadda wuxuu ku soo biiray dhowr iyo toddobaatankii ilaa 72-kii. Trainingkii u horreeyey annagaa siinay.
Traininka Xamar baanu ku siinay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.